Munaasabadani sabootinta ahayd iyo cashara sharafta iskugu jirtay ee habeenkii xalayta ahayd loo sameeyey Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo ah suldaanka qurbajoogga Somaliland ayaa waxay ka dhacday hoolka hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, taasooy ka soo qayb galeen haldoorka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobollada galbeedka Somaliland, waxaanay guud ahaantoodba si kaliya laaba ay u hambaliyeeyeen una sabootiyeen suldaanka qurbajoogga Somaliland. Geesta kale, wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo qaar ka mida qurbajoogga munaasabadani habeenkii xalayta ahayd ka soo qayb galay oo iyaguna madashaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Intaa kadib, madashan caawa aan isugu nimi waxa ay daaran tahay suldaanka qurbajoogta Somaliland oo aan ku sagootinayno isagoo muddo badan ku sugnaa Somaliland, gabagabadiisiina ay tahay oo noqonaya, ayaan u qabannay in aan ku sagootinno oo aynu caawa halkan isugu nimi.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sagootinta Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo aanu ka soo wada boqonnay Ingiriiska. Waxaan leeyahay suldaanku waa nin aan aad saaxiib u nahay, waa nin aan meelo badan ka soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad dalkaaga hooyo ku soo dhawow, si fiicanna waanu kuu sabootiyeynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa iyo sagootin suldaanka guud ee qurba joogta, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, oo ah nin aan meel wada joogno kana imide meesha ay taalo saldanadaasi oo dalka Ingiriiska ah. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, sagootin wanaagsan. Annaguna kulley waan kuu soo daba jirnaa, waan soo soconnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan ka bilaabay nin walba geedku beertuun cabdow mahdiyow midho ka goostaaye, gacmo wada jirkoogay shaqada garabsa siiyaane, ninka aan tolkii garabka hayn ma laha meel gaadhe, gaashaanka aan lagula sidin waa lagaa gubiye, suldaannimo ilaah kuu galladuu gurada kuu saaro, marka aad guddoontee tolkaa gogasha kuu xaadho, dee adiguna wixii kula gudban waa inaad garataa.
Isaguna uu berri ama isaan dambe ayuu baxayaa haddii la yidhaahdo, oo uu ku laaban doonaa dalkii UK. Marka suldaanka waxaanu caawa xafladdan ay suldaanka iyo inta reer Boorama caawa halkan ugu qabteen inaan ku sagootinno oo aan kusii macasalaamadayno oo ay tahay habeenadiisi ka dambaysay. Suldaan, waxaan ku leeyahay waxaad naga gaadhsiin dalkii haddii ilaha yidhahdo UK ee bulshadaad halkaas suldaanka u ahayd inagu dalkooda fiican yahay. Waad aragtaa kolley kor waayeel waa wada indho dalka waad wada aragtaa. Waxaanu leenahay suldaanka inaan u ducayno inuu Ilaahay safarkiisa nabad ku geeyo. Intaasaan anigu dee hadal aan leeyahay suldaankan baan u imid oon ka soo safray Hargeysa inaan sagootino caawa.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaana uu guud ahaanba uga mahadnaqay dhammaanba marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay, isaga oo guud ahaanna ka warramay muddadii koobnayd iyo waayo aragnimadii uu ka kororsaday suldaanka qurbajoogga Somaliland guud ahaanba bulshada gobolka Awdal.
Caawa waa kulan aad iyo aad qiimihiisa u leh, waa kulan ka duwan kulannadii kale, sababtoo ah waxaan halkan caawa aan ku sagootinaynaa oo aan xafladdan u qabannay haddaynu nahay communitigii gobolka Awdal ee suldaan qaali inagu ah. Suldaanku run ahaantii waa suldaan marka la yidhaahdo qurbaha lagu doortay, dee waxaynu filaynay nin qurbaha suldaanka inuu sida qurbajoog ku noqdo, laakiin Suldaan Mahdi wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Waxaad mooddaa in marka horeba uu u sii tababarnaa dhaqanka, sidaa uu sheegayey wasiirkii hore ee golayaasha Cali Xaamud Jibriil.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo isagu guud ahaanba uga mahadnaqay sabootintan uu sameeyey wasiirka xidhiirka golayaasha iyo guud ahaanba marti sharaftay ka soo qayb gashay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dee kolley waanigii sidaa suldaanku inoo sheegay, waanigii sheegay markii aan waddanka imanayey in maad aragtay aan arday ahay. Kolley hadda markaan noqdo macallin baan noqonayaa oo waxbaan dhigi doonaa.
Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa reer Boorama sida sharafta leh ee habeen iyo dharaar casuumadaha ay ila garab joogeen, iyo kana si gaaran ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waan ii salaamayaa. Qurbajooggiina waxaan leeyahay, war dee wax badan baad odhan jirteen dhulkii iyo gobolkii Awdal haan badbaadinno. Waa in halkaa waxaa loo haystaa halkan in la badbaadinayo, laakiin qurbajoogga waxaan leeyahay halkan dadku nabad iyo raaxo iyo waxay naga fiican bay ku nool yihiin, nabadgelya u baahan yihiin, nabadgelyadoodiina way haystaan, carruuruhu subaxii waa u dareeraan. Idinkuna halkan waxaan leeyahay kolley wax badan, warbixin badan baan bixin doonaa, imika wada bixin maayo. Hadda soo dhoweystii warbixinta hayo wax badan baan ururiyey intaan joogay, meel walba waa lay geeyey. Gobolkana waxaan leeyahay dadka dibadda ka jooga ha soo dhistaan, ha yimaadaan.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC.